Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim ayaa noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu buuxsamay 9 bilood iyo 45 cisho, waxauna hadda uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo uga imaanaya xildhibaano fara ku-tiris ah oo ku jira golaha wakiilada Puntland oo tiradooda ay dhan tahay 66 xildhibaan. Kala fadhi ay shalay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxaa hor yimid oo kala fadhigaasi furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna khudbadiisa inta badan diiradda ku saarayay maamulka uu hadda majaraha u hayo iyo guulaha uu gaaray. Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu ku faanay waxaa qayb ka ahayd in qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Puntland ay ku murmaan ee Sool iyo Sanaag uu gacanta Puntland ku soo celiyey, inuu dhaqaalaha sare u qaaday, in uu xasilooni iyo nabadgelyo ugu soo dabaalay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, inuu kala dambeyn u yeelay ciidamada booliiska iyo in uu mushaar joogto ah siiyo xildhibaanada 66da xildhibaan kor u dhaafaya ee golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada qaarkood oo hadda lagu durayo in Villa Soomaaliya laga soo abaabulay ayaa waxaa joogay xildhibaano tira ahaan gaaraya 23 xildhibaan, kuwaasoo la sheegay in muddo ku siman 4 cisho ay Muqdisho joogeen. Kala fadhiga baarlamaanka Puntland hal cisho marka uu dhiman yahayna ay Garoowe dib ugu laabteen, iyagoo ku barogaraamsan yahay su-aalo looga soo dhiibay dhanka iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiweli Daad oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxuu weydiiyey su-aal sababtay in xildhibaanada qaarkood uu buuq uu ka dhex dhasho, xataa madaxweynaha Puntland uu kala fadhiga ka kaco, taas oo goor dambe sharci ahaan uu kulanka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Puntland ayaa waxay hadda sheegayaan in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto uu xilkiisa waayayo. Warar hoosaan helina waxay sheegayaan in xildhibaano kor u dhaafaya 23 xildhibaan ay gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha Puntland. Haddii xildhibaanadaasi lix keliya ay ku darsamaan oo 35 ay gaaraanna, Siciid Cabdulaahi Deni kursiga waa uu banaynayaa. Xildhibaanada hadda lagu duray inay mooshinka wadaan oo warbaahinta shiri jaraa'id ugu qabtay magaalada Garoowe ayaa dhaleecaymo xoogan waxay u jeediyeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo cuskanaya dastuurka Puntland qodobadiisa 45aad, kan 85aad iyo sidoo kale kan 13aad oo dhammaantood qiixaya in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin su-aal walbay doonaan inay weydiin karaan hogaamiyaha Puntland. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhex hanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii Alla idmo, jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin oday oo saaxiibkay u ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su-aashaydii shaksi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeedeen si cara leh diinayn iyo aaraada dadku ay rabaan sida su-aashayda ka hadlayseen. Waxaan weydiinayay waxyaalaha waddanka waa la socotaan kacdoonnaa ka jira. Waxa weeye talada markaan insha Allah waa in la soo socodsiinaynaa wixii dastuurkuna farayaan qaadanay. Haddaa bugcad adigu meesha aa ku nooshahay uu ammaan ka jiro, waxaan ka hadlaynaa Puntland, markaan ka hadlayna gebi ahaan waddanka oo dhan. Sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waxaa laga rabaa isagaa mas-uulka ah qofka jooga meesha ugu dambaysa, corner ilaa corner. Madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xuquuqda muwaadinka inuu ilaaliso, xukuumaddaa laga baahan yahay. Annagana markay ilaalin weydo waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaan oo ka baahan yahay. Dooranay marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadanno hadduu dastuurka jebiyo.
Madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa. Haddii su'aale la weydiiyo, ay weliba baarlamaankii oo matalaya shacabka bulshada haddii su'aale weydiiyaan, xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo, inuu cadhoodo oo cararo maaha. Meeshanoo bakhaar may ahayn, waa golihii baarlamaanka, waa golo dastuuri ah. Saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda xeerdejinta.
Xeerdejintu waxay mas-uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto, su'aalana madaxweynaha weydiiso. Halkan waxaan uga sheegaya shacabweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu markuu noo imanayey qori caaradii kuma iman, cod buu ku yimi. Isagoo shacab uu soo galay baarlamaanka, isagoo madaxweynaha buu noqday. Halkanna qori caaradii laguma qabsanina, waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsaday. Maalintuu imanayay wuxuu dhaleecaynayey oo maagayey oo waxaan jirin iyo wax jiraba ka sheegayey madaxweyne isaga ka horreeyey, madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Mawjadaha siyaasadeed ee hadda ku furmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, tan keliya uu ku kala dhantaali kara ayaa waxay tahay inuu si hoose ula hadlo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo fara ku tiris ah, kuwaasoo doonaya inay kursiga kala wareegaan Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxaa lagu duraa inuu xiriir dhow iyo mid wada shaqaynba uula leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ahaa Farmaajo ka horreeyey, waxaana siyaasiyiinta u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in ay adag tahay in xilka laga qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. 2 bil ka hor sidan oo kale Deni iyo Karaash waxay iskugu qabteen arrimo dhowra, waxaana qodobadii la isku qabtay ka mid ahaa guddiga doorashooyinka Puntland oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay. Isku soo wada xoori, lama oga halka ay xaaladdu ku dambayn doonto, walow xalay kulamo aan loo kala kicin ay ka dhaceen aqalka looga arrimiyo Puntland ee madaxtooyada oo ku yaala Garoowe.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim. Guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa kulan ka yeeshay xaaladaha dadkii ka barakacay fatahaadaha. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha Hirshabelle, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ku qaatay guddigii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii loo samata bixin lahaa dadka ay dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan qeybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa waa guddiga ayaa intiisa badan waxa ay ka hadleen sidii loo samata bixin lahaa, iyadoona uu shirgudoominayay guddoomiyaha guddigaasi, kaa oo lagu magacaabo kaa oo ah wasiirka gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, isagoona sheegay in kulankan ay caawa isugu waa kulankan caawa isugu imaadeen ay kaga arrinsanayaan arrimo dhowr oo ku saabsan sidii loo samata bixin lahaa dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dhibaato tii ugu darneed ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne, ayna u baahan yihiin bulshada ku nool gargaar bini-aadanimo. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Caawana waxaan qabanay kulankeena ugu horeeyo ay kusoo wada qaybgaleen wasaaradaha. Waxyaabaha meesha aan ka hadalnay kulli saan u wada shaqeyn lahayn, coordinationka, presentation iyo xaalada. Waxaan wadaagnay xaaladda guud oo ka jiro degmada Beledweyne, Hirshabeelle waa meesha ugu nugulsan. Kule dhowr meeloodna jirna, sida Jubbaland oo kale, maxalliga Gedo iyo Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahan ka wada hadalnay ee saan wax u wada qaban lahayn, saan ula xiriir lahayn hay-adaha caalamiga si loo gaari lahay gurmad deg deg ah meelaha oo tabaaleysan. Runta shaqooyin aada u fiican ayaa la qabtay. Task forcega oo la abuuray marka waxay ku guuleysteen, alxamdulilah, inay
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle, kuwa uu ka qayb qaadan doona gurmadka loo sameyn doono dadka uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara qeybo ka mid ah gobolka, waa qeybo ka mid ah deegaanada uu ka hari maamulka Hirshabelle. Guddigan ayaa waxa uu ka koobnaa 14 xubnood, waxaana soo xulay xubnaha waxaa laga soo xulay xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle, iyadoona guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena ay qeyb ka yihiin. Guddiga ayaa waxa ay isugu jireen magacyadoodana ay kala haayeen, islamarkaana uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa waxay kala haayeen Cabdi Mahad Cabdulaahi Qorgob oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka, oo kaa oo u noqon doono guddoomiye. Waxaa xubno ka noqon doona ilaa iyo saddex xubnood oo ay yihiin wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo. Wasiirada ku jira ayaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada Cabdulaahi Maxamed Cadow, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulqaadir Cismaan Cabdisalaan, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Wasiirka caafimaadka Cabdi Macalin Maxamed. Cabdulqaadir Aadan Jeele, wasiirka wasaaradda amniga iyo gudaha ee maamulka Hirshabelle. Caashe Khaliif Maxamed, wasiirka wasaaradda haweenka. Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Abuukar Xasan Cali, waa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cali Xaaji Cabdulle Isgow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Aadan Barre Maxamed, wasiirka wasaaradda ilaalada iyo weliba bay-ada dhulka. Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxamed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan xubnahaas isugu jira guddoomiyaal iyo xubno ka mid ah xukuumadda uu markaa uu majaha u hayo Maxamed Cabdi Waare ayaa dhammaantood waxay yihiin xubin. Waxaana warqadda ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku saxiixnaa madaxweynaha maamulkaasi ee Maxamed Cabdi Waare.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Muumin Ilka Case. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan sharci ahayn in wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Xilli xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ay ansixiyeen guddiga farsamada ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa xildhibaan maamulka Galmudug, Xildhibaan Muxyidiin Sheekh Cabdulaahi Sunni oo ka tirsan baarlamanka Galmudug ahna xogayaha guddiga doorashooyinka ee shalay la magacaabay, oo la hadlay idaacadda Simba, ayaa sheegay inaysan sharci ahayn in wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo guddiga farsamadii doorashooyinka. Waxauna sheegay in maamulka Galmudug dastuurku u ogolaanayo inay doortaan guddi doorasho, islamar ahaantaana ay qalad tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo guddiga farsamadii doorashooyinka xalinta khilaafaadka. Waxa uu sheegay in dhammaan maamul goboleedyada ay dastuurku u qorayo inay magacowdaan guddiga farsamadii doorashooyinka xalinta maamuladaasi.
Haa walaal, waa xildhibaanada Galmudug, waa run, waqtigooda waa dhammaaday, laakiin ilaa xildhibaano kale ay ka bedelayaan oo baarlaman cusub laga soo dhisayo, shaqada ayagaa iskale, ayagaan xaq u leh inay ansixiyaan guddiga doorashadana, ayagaa xaq u leh inay ansixiyaan sida dastuuriga ah. Maya, maya, hey haat taas walaal waxa weeye baarlamaanka Galmudug baa xaq u leh. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiinta Soomaaliya waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan. Annagu local baan nahay, dowlad goboleed Galmudug yidhahdaan nahay, shanta maamul goboleed baan xubin ka nahay. Wasaaradda arrimaha guduhu Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle guddiyo doorasho oo magacaabin, waana wada dhisan yihiin. Teeramyo kala duwan baa qaarkood dhismeen, qaarna halaal teeran baa dhisay. Marka wax annaga aan sharcina ahayn, dastuurna aysan dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha aysan u haysan, dowlad goboleedyadana.
Muxiidiin Sheekh Cabdulaahi Sunni oo sii hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in guddigaasi doorashooyinka ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in guddigaasi ay qaban doonaan shaqooyinka ugu muhiimsan ee maamul dhisidda maamulka Galmudug.
Waxay tahay halkan waxaa la ogyahay Soomaaliya qabiil bay wax ku qaysataa, Galmudugna waa sidoo kale. 11 beelood baa jooga, dhaqan bay leeyihiin iyo duubab. Odayaasha dhaqanka soo xareynayaa oo loo yeerayaa, qabaa'ilada jifooyinka ayaa loo yeerayaa, kuraasta deegaanada kala duwan oo ay kuraasta kasoo baxaan dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamanka. Dadka qabaa'ilka oo kuraastaas ay masalaan baa imaanaya, saxiixayaashoodii baa saxiixaya, jadwalkii doorashada ayay guddigu soo saarayaan. Guddigu waa guddiga farsamada doorashooyinka, waxay fududeynayaan habkii doorashada u dhici lahayd iyo si cadaalad ah iyo si qabaa'iladu sida wax u kala leeyihiin iyo habsamo socodkii doorashada iyo nidaamkii qabaa'ilka iyo odayaasha iyo doorashada iyo baarlamanka, kriteeriyada xildhibaanka uu kusoo baxayo, shuruudaha laga rabo, waxaasay nidaaminayaan.
Hadalka xogayaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug shalay ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdifataax Muumin ayaa mar kale ka warramaya.
Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo dhaweeyey guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka, kuwa uu shalay gaaray magaalada Kismaayo.
Waxay kulamo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, iyadoona ay la kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka oo ugu horeeyaan guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland. Wafdiga oo isugu waa wafdiga guddiga soo diyaarinaya ayaa waxaa magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Sheekh Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada safarkooda. Waa ujeedada safarka ay kusoo gaareen magaalada Kismaayo, siday usoo dhaweeyeen wafdiga ka soconayay ama wafdiga ka socda guddiga, waa guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka.
Maanta guul bay noo tahay annagoo ah dowlad goboleedka Jubbaland in ayna soo gaareen guddigii doorashada baarlamaanka dowladda federaalka oo aan ka mid nahay. Insha Allahu tacaala waa idin soo dhoweyneynaa, guddoomiye iyo xubnaha kale ee ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka ah. Waxaad ku soo dhowaaneysaan dadkiinnii, deegaankiinnii ee aada matasheen, dowlad goboleedka Jubbaland, baarlamaan iyo xukuumad iyo shacabba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay soo gaaraan magaalada Kismaayo, asigoona sheegay in muddooyinka ama labada maalin ee soo socota ay kusii sugnaan doonaan magaalada Kismaayo. Wuxuuna ka warbixiyey ujeedada safarkooda ay ku gaareen magaalada Kismaayo, asigoona sheegay in wadatashiyo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka ay ula yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada uu ka armay maamulka Jubbaland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarno magaalo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ah guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, annagoo ku guda jirna shaqooyinkeennii ama qorshe howleedyadii aan mashruucan aan uga shaqaynaynay. Waxaan rabnaa maalmahaan joogno inaan la kulanno leadershipka, civil society-ga, odayaasha reer Jubbaland oo ay nagu biiriyaan wixii ay ka qabaan ama talooyinkooda ku aadan sharciga doorashooyinka, sida loo tayeyn lahaa ay nagala qayb qaataan. Mar labaad, mar saddexaad, waa sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Taasaan warkii kusoo koobaya. Waa mahadsantiin dhammaan.
Guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka ayaa muddooyinkan ku sugan doona, iyadoona kol hore ay soo mareen deegaano dhowr ah oo ay ka armiyaan maamul goboleedka waa maamul goboleedyada dalka ka jira. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay guddiga kumeelgaarka ay soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ay ku tagaan dowlad goboleedka waa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Odayaasha gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey guddiga gurmadka fatahaadaha maamulka Hirshabelle ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xilli maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha ee Hirshabelle, waxaana la sheegay in guddigaasi ay ka shaqayn doonaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid a odayaasha gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan guddigaasi, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Fiicanaana laga tashadaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaas guddigaas anaguna guddigaan oo ku dari doonaa. Marka yani waxaan leeyahay waan ka tashanaynaa annagu odayaashii haddaana anaguna wadadaan loo bixi. Ra-iisul wasaaruhu waaba madaxdii dhammaano Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waa madaxdii, ma diidayno, laakiin haddiiba isagu soo magacaabayo waxay hadleeyaan iyo waxay xun yihiin ayaga la su-aalayo, waxay la soo gaarsiiyaan waa arki doonaa. Waxay sagaalkaas nin ay la soo gaarsiiyan waa arki doonaa. Kula dardaar inay cadaalad falaan oo yani ay falaan, ummadana ay tixgeliyaan.
Odayaasha oo sii hadlaya ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen dadka shacabka inay gurmad la soo gaaraan, islamar ahaantaana ay ka bixiyaan dhibaatooyinka haysta dadka dega deegaanada maamulka Hirshabelle.
Balse waxaan rabnaa ummadaha islaamka Deeqbixiyaasha, ummadaha waxgarto, reer Hiiraan, Soomaali weyn, dhammaan dadkaas inaan gaarsiino, muxuu ahaa, dadkaa tabaalaysan oo islaamka oo walaalahooda oo biyuhu ay soo barakiciyeen oo muxuu ahaa guryahoodii ka barakacay oo ka baxay inay wax u qabtaan. Cid kasta oo islaama oo wax u qabatana muxuu ahaa waa soo dhaweynaynaa, ma garan. Reer Hiiraan waa isu gurmadaan wixii karaamkooda iyo wixii tabartooda. Dadka islaamka oo reer Hiiraan waa isu gurmadaan.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegeen ugu baaqeen dadka bulshaweynta in ay gargaar la soo gaaraan. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay dalka Ciraaq. Ugu yaraan lix qofood ayaa ku geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka dowladda Ciraaq iyo sidoo kale shacab fara badan oo dibadbaxyo ka dhigaya magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Siday xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka dowladda dalka Ciraaq, saddex qofood waxa ay u geeriyootay gaaska dadka ka ilmeysiiya oo ay adeegsanayeen ciidamada ammaanka dowladda dalka Ciraaq, halka saddex qofood oo kale ay toogasho ku dileen ciidamada ammaanka dalka Ciraaq, kuwaasoo ku sugan koonfurta magaalada Nasriya oo dhacda koonfurta dalka Ciraaq. Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Ciraaq ayaa isku dayaya inay xoog ku jiraan kontaroolada waaweyn ee laga ilaaliyo xarumaha dowladda, sida dhismaha baarlamaanka iyo sidoo kale safaaradda ajnabiga ay leeyihiin ee ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Ciidamada ammaanka dowladda Ciraaq ayaa isticmaalaya gaaska dadka ka ilmeysiiya si ay u joojiyaan dadka dibadbaxyada dhigaya, kuwaasoo doonaya inay xoog ku maraan baraha koontaroolada ciidamada ammaanka. Tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada ka soconaya dalka Ciraaq horaantii bishan, waxaa geeriyootay ku dhowaad 149 ruux, kuwaasoo dhimashadoodu ay timid kadib isku dhacyo dhex maray shacabka dibadbaxyada dhigaya iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda dalka Ciraaq. Shacabka ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo ka jirta dalka iyo sidoo kale musuq maasuq baahsan oo ka jira hay-adaha kala duwan ee dowladda dalka Ciraaq.